Waana fasixi kartaa no.
Haye, wado wata hawshiina.
Hay, diyaar maho? Waa galeynaa no. Aniga aamusiinahe. Waxaa kaloo ku weydiinaa, gaari wadis ma taqaanaa?
May.
Alxamdulilah, Shaafici camal waa aqaanaa inaadan dhihin adigoo aqoonin. Barnaamijkeeni waxaa inoo socdo su'aalihii yes or no ama challenge yes ha ama may lagu jawaabayo. Horey Shaaficiyaa uga qabanay, maanta Xasan Heeraa xoog ku heenaa, maalin kalena qof kale keeni doonaa. Hay Xasan, soo dhowow.
Waa dhowaa Raaci, waa mahadsantahay adiga iyo dhammaan barta asxaabta ku xiran bartan YouTube-kaaga. Waxaan leeyahay galab wanaagsan.
Ahey.
Maanta
Su'aalo diyaar u tahay umleynaa?
Diyaar iyo nus.
Waa u diyaarsan tahay?
Ah, ayuu gaadinaya.
Wax badanaa lagu weydiina, gaadis ma jirta. Ani gaadis ma aqaan horta, maskiin ah taas ay fakana kowdhe. Laakiin su'aalahan waxaa la rabaa inaad si fiican oo la yaqaano oo micnahan oo khiyaano ku jirna uga jawaabtid. Su'aalaha qaarkood waa la isfashil rabaa, marka fashila ku jiro.
Okay.
Waa dadka adiga inaa geestaa laakiin ku ogyahay.
Maxaa ku jawaabaya?
Haa ama maya ku jawaabay bas.
Bas.
Haa, su'aalaha ku weydiinaa saas saas miya? Haa aa leedahay, haddee maya ahna Maya, doorasho kale ma lihid.
Doorasho kale ma lihi. Okay.
Way kaa xirantaha doorashada kale. Su'aashan ugu horeyso oo su'aashan halihii Shaafici la weydiinaya wax yar lagu soo daray. Su'aashan ugu horeyso waxay noqonaysaa, ani xataa waa qoslaa markaa dadka weydiinaya, nacas maa tahay?
May.
Okay, tirada lambarkaaga telefoonka caadi gacanta aa wadatid ugu dambeyso iyo magacaaga mis leeyihiin?
May.
Xarfaha uu ka kooban yahay?
May.
Hay, lambarkaaga maxaa u dambeeya?
4.
Xarfaha lambarkaaga caaga tirinayna: xa sa xa a sa a na. Waa ka fakatay.
Shan waa.
Shan waa. Okay, waxaan ku weydiinayaa, maxaad isku malaysaa inaa caan tahay?
May.
Okay, ma cunto cunis badan tahay?
Ah.
Okay, Liverpool ma jeceshahay?
May.
Waa neceb tahay. Waa tahay. Waxaa kaloo ku weydiinaynaa haddana, jacayl ma leedahay?
Ah.
Ma kaa caansan tahay?
May.
Okay, weligaa jacayl ma weyse?
Ah.
Wax weyn ama ka soo baxay Xasan.
Bobsiisa.
Xasan qofkii arko mataqaanaa waxaa aamina inuu aad dhanka jacaylku ugu wanaagsan yahay, maadaama qof qalbi fiican la jacaylku uu ooyin karo, qof kasta uma ooyin karo.
Taas bobsiisa. Ah, taas la
Ay, su-aasha kale waxay noqonaysaa, ciyaarista kubadda cagta ma jeceshahay?
Ah.
Waa tahay. Waxaa kaloo ku weydiinaa, gaari wadis ma taqaanaa?
May.
Alxamdulilah, Shaafici camal waa aqaanaa inaadan dhihin adigoo aqoonin.
Laakiin aad waa baranaa.
Aad kadib waa baran rabtaa. Isku maraa baranayna, taas dhib ma lahan.
Aye,
Su-aasheena kale waa anaa kugu soo dhaweynayo.
Aye.
Su-aasheena kale waxay noo tahay, Xasanow, Shaaficina saas oo kale u weydiiyey, saaxiib micnaha dadka asxaabna waa la leeyahay, saaxiib gaarna waa la leeyahay. Saaxiib aa isku dhimatiin ma leedahay?
Ah.
Wiil mise gabar?
Gabar.
Waa aqaana aan boo hambaleyna saaxiibtinimada qaaliga ah. Waxaa kaloo ku weydiinaa, Xasanow, saasoo kale Shaafici weydiiyey. Shaafici wuxuu yiri mataqaana saaxiibadee dhan isku mid waa oo dhaa qof gaar uu dooran waayey. Su-aashan kale waxay noo tahay, Xasanow, marka filmaanta xaggeeda la tago, filmaanta horarka ma daawataa mise?
Ka cabsanaa.
Qofkii labaad oo ful ah idinkeena waaya.
Waayo,
Waa ka cabsaday. Ani camal geesiska dhaqdan iska daawada.
Adiga
Ani waan daawadaa. Horar habeen hore ugu dambeys waa daawanaya ku dhaano.
Aye.
Waxaa kaloo ku weydiinaa Bismillahi raxmaan raxiim, horarka wax ka fiican mala walaa tijaabiya.
Horar habeenkii la ooynaya. Aye.
Su-aasha kale waxay noo noqonaysaa, Xasano, gabagabeen oo maraysaa, kaalinta sugaaneed ma jeceshaa inaad dhegeysato?
Ah.
Riwaayadii hore ma daawataa? Si wanaagsan kale ilaa bilow heesaa jecesha aadaa u aqaana.
Dartee u ilmee.
Abaa dartee ilmee xabiibtii ah. Waxaa kaloo ku weydiinaa in Xasan, su-aasheena kalena ay noo tahay, riwaayadihii hore ma daawataa?
May.
Weligaa ma daawan?
May.
Hadda kadib inaad dib u bilowdaa macnaha kaa codsanaa. Shaafici wuxuu yidhi waan daawadaa.
Riwaayadihii hore.
Riwaayadihii hore.
Oo Soomaalida.
Oo Soomaalida oo xoogaa xigmadaha ku jiri jireen. Ma daawataa?
Hadda may, laga bilaaba.
Waa tahay Xasan, inkastoo xog badan aniga aan kaa haya, laakiin asxaabteeda kaama hayso. Ka waran gymka dadka tiina, ma jeceshahay?
Waa jeclahay.
Muuqaalkiisa ama kakasaysa inuu gymka jecel yahay. Waxyaabaha kale waa tahay, waaba naga dhamaaday ma su'aalahe. Su-aasha ugu dambeysa inaan dhahaa rabaa. Su-aasha ugu dambeysa maxaa ka dhigaa? Hal su-aal igu soo kabno.
Su'aala.
Haa. Waa iga dhamaaday su'aale.
Jada jeceshahay.
Ya ha Xasan, gabagaba aan isla soo gaaraynaa, waqtigoo nagu yaraa iyo su-aalihii oo aan ka wada gaari karin dhammaan inaan ku weydiino. Waa jeclaa inaan wax badan aan ku weydiiyo, laakiin su-aashoona ugu dambeysa waxay tahay, mataqaanaa, murdo jeceshahay?
Bismadaa i dhahdid.
Jiifo.
Jiifo ilaa subaxda alsey meesha wax yaalaan u imaaw. Wax soo dhaafayaan.
Hurdo darteed.
Hurdo darteed.
Aniga ku aqaanaa horta, been ma sheegayo.
Iga soo kicinaya.
Markaa soo kicinaa ma waa taa Xasan gabagabo.
Inta ku rafanaysa xataa maqlay.
Maqlaysid inuu hurdo jecel yahay, indhihiisa ka muuqata Xasan kowdhe.
Sir badanna meeshan waa ka muuqa, waana ka arkaysan. Xasan wuu qalbi fiican yahay maadaama uu jecelka uu ooyo. Dad badanna waa weydiin doonaa su-aashaas oo kale. Xasan, gabagabadii aan isla soo gaarnay, su-aalahan sidee kula haayeen?
Su-aal horta cajiib, qaarna ayuu gaaday, qaarna uu Dhexgelis ahaayeen, inkastoo isbadbaadinaya inta badan.
dhexgelisay ahaayeen.
Oo qaarna may haa igu soo fakanaysa.
Si wanaagsan, laakiin daacadnimaa kaa muuqata su-aalaha.
Laakiin runa uga jawaabaya inta badan.
Daacadnimaa kaa muuqata saa uga jawaabaysay.
Runa uga jawaabaya. Kedis cajiibuna ahaa malaha imtixaanka oral
Adoo meelaha maray sidaan aa ku arka, waxaa isdhaha maanta yaa qabataa, yaa qabataa, yaa meelahan kuu maraa.
Jaanis.
Xasana meelahan buro soo qaba adiga. Dad badanna hore waa nalagu soo
Oral arki jiray, maanta soo caadi ah.
Su-aala oral ah.
Live eh.
Su-aalaha way noo sii socon doonaan. Muuqaalkana wuu inoo socon doonaa sida hore idinkugu sheegnay. Asxaab kalena saan oo kale waa idinkugu keeni doonaa. Barnaamijkeena hindisooyinka heer kalena isbuucan waxaa soo bixi doona muuqaalkii aad naga sugayseen. Weliba waan idiin sii shaacinayna, waddanka Rwanda ayuu ka imaan doonaa oo aan muuqaal ka diyaarinay. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, like, share, asxaabtaada la wadaag, subscribe-na channelka dheh. Haddii aad nagu cusub tahay, gacmo furan kugu soo dhaweynaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xigay inta aan ku kulmi doono, aniga iyo Xasan waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo.